بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, gabroogana qiimaha leh, salaadiinta, culamaa udiinka in muuqda, dhammaantiin markale maysin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdusalaam, runtii farad iyo ingata iyo sharaf inaan ku qayb galo xafladun mayla raay urur siyaasadeedkun xisbiga iyada runtii inka ammaanay bulshada ku nool Nairobi, jaaliyadda Nairobi, iyada runtii inka mahadsantiin. Intaas ku bacda, xisbi walalan asaasa walgorda siyaasuhu walbadan qalinku gudbe oo caqabadaha jaray saasan ku war haytan. Horta xisbiga xisbi Soomaaliyeedu, khaasatan haddana xisbi reer Koonfur Galbeedu oo makakoobaw digri mfishileedis barkii ahzaab dad badan ka midoowe, dad badan mayla raay ka mid noqon doon insha Allahu tacaala. Odayaashan qiimaha leh oo fikiri sida gudoomiye madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiye Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye baarlamaanka, labadaba liman gudoomiye baarlamaanka maren, gudoomiye Mursal hataa xaaladun yabay ka tirsan yahay la raay baarlamaanka federaalka ah. Marka arrin lan fikiray fayle oo eedan qiimo badan. Haddii aan gudahan gala marka xisbiga may ka faa'iidaan? Horta xisbiga dadka la dhisaysan uu dhallinyaradiimu un odayaal ana runtii talooyinka hajeedintiyo iyo walsuubiyowka iyo hata waqti muruune kulley ka qayb galnay insha Allahu tacaala. Laakiin futureka dadka mustaqbalka dheer leh haddii Ilaahay siin dhaafo isagu wala lan abuuraw may la faday marka in la garab surumo. Walku yaaba in gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan ama gudoomiye may la raay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal lan dhaliil lahala isku suurgalo baniaadamu, laakiin ogaada halkoo odlay ku leeyihin baarlamaanka markii xisbiga oo wala dadka wala go'aamiyo galantiyo walku doorada wal suubiyo isagu isna siin suubi on mayni anfa xisbiga runtii Koonfur Galbeed khaasatan may ogdiin maamul badan ah mari isdabamarin badan dhiidi may dhiyaasee markii doorasho la deero in doorashadii lagu gorgortamo lanka habahaw baarlamaanka ha galo may oga lanka madaxweynaha fadaw oo musharax oo meelka rogo og hebelaa soo baxaya, hebelaa la soo saara, hebelaa soo socda, hebelaa kan eh. Laakiin tan baynagdaas marka in talada galantin lah ka naga shacabka galantiisa ku nagata idiyoofadayaan dooradaan idiyoofadayaan roog araan on haddii reer Koonfur Galbeed ana meha martnay ama roogna helunkan eh ka warahaytana in lanko arra anamay wal nagadi walaa wal nagadi hebel adeen wala let adeen wal malihidi wal nagadi walaagi ho adku dawta dawrumaa ka dega korta makoy korta Koonfur Galbeed Baydhabo makoy korta hamara qaxootiga iyo odayaasha siyaasiyiinta qaarkood hamara qaxootiga rasada runta ma ka dega korta Koonfur Galbeed ma jira fikirka yalka ee qaabe si saas lanka guduba marka in xisbi la helo haanas dhaara meelo roogsida marka isku rooga Koonfur Galbeed may ka dhiiday ogdiin langnool la shamiintay inta ku aragtaa adduunyada langnool shamiintil marsiyo lanki dimbe gal kor bani aadanka haddii dhimada iyo haddii nooliba way leeyahay xuquuq ixtiraama leey, laakiin langnool shamiintil mariyow mangla dhisaawa may walaas daruufahaas jara sababtiyo marka in xisbi la suubiyo la taagaro xisbigaas maar la garab surmo walmeelka jar waay masiirka ummadana ummadda galantiyo lakanaga idifadaayaan doordaan idifadaayaanna noorog araan sida runta isaas waaye. Alaa kulli haal siyaasad walbadan ha garguurati marka hogaamiye kooxad wallara wala qoran jaray markuu odaya galanti lan geliy markuu maylay 51 qof wal dooradaas oo beenga, laakiin iska farsan magacayaal ah geeradanka damboyti maray 110 dooradaas 101 101kii haddii hoggaanka lanhaay walma doorada koran walan weere maylara hebel hasaar haddana dhinac kale maylka leey shacab wal doorade. Bal fiiri walaas may kala dhiiday in suulka weelsado ganacsi ka gorgortamo madaxdii markaas roogda lanseedo la araa may haqaadaan mayl intaas ani hasaare intaas ay sheego marmaysa galgalo leeli seylad dhaqaala naga tameeliya dhiidi. Alaa kulli haal sisaas lanka gudba may rajeena insha Allahu madaxda xisbiga madaxa ina la hadalni walbadan sheegni dhammaantii onan hambaliyaan sa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiye Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo dhammaan hooyayaasha hambaliya markale lena akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh ku qayb galay waqtiga ma malaasa hogo ini aragday degdegaya.
Siin salaame ka mahadsanti jaalada Soomaaliya, jaalada Koonfur Galbeed ku nool Nairobi. Iyadan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.